Focaccia burrata la dhahaa.
Focaccia burrata marka maxay ka samaysan?
Focaccia burrata waxay ka samaysan tahay waa mozzarella oo caanihii fadhiga oo la qalajiyey oo la fadhiisiyey. Marka nimanka Siciliyaanka la dhahaa sameeyaan, Sicilis. Alaabtana focacciadana waa pizzadii oo waxba lagu darin, basekii oo waxba lagu darin oo saas loo sameeyey. Marka Marinationka markii la isku daro iyo basil iyo basil iyo olive oil iyo everything, combinationka markii la isu geeyo waxay noqonayaan khatar.
Xoogaa qallayl.
Marka waxay qabaan Talyaanigu prima, secondo, terzo markii lagu dhaho, waxaa si raac macaanka ma tiriyaanba ayaga, ma fahamta? Dessertka caddaankan kalaa tiri, kuwaas macaanka ayaga waa kafeega iyo ku cunaan. Talyaaniga marka dhaqan uu leeyahay, maanta hadduu quraac cuno, ilaa qadada laga gaara quraacdii oo cuno ka sheekeyna. Qadada markuu cunana ilaa cashada laga gaaro waxuu ka sheekeynaya qadadii oo cunay. Cashada markuu cunana intuu ka seexanaya cashadii uu ka sheekeynaya. Marka waa niman cunto aad u jecel.
Dad Soomaaliya culturekaas maanta ay yeesheen.
Dad Soomaali oo aniga aan kamid ahay aa xoogaa culturekaas hadii
Reer magaalka Soomaalida.
Dhaqankaas yeesheen. Marka nimanka Talyaaniga hadda waxa waaye, subaxii markuu furo dukaankiisa ama xafiiska tago, kowda soo xiraa la vestito wuxuu ku leeyahay saa, shaarkiisa waa feeraysan yahay, dharkiisa waa feeraysan yahay. Markuu soo baxo uu qadada cuno, qadadana il tavolo ku cunaa, miis, asoo jidka socda ma cunayo sida fast food iyo waxaas. Tutta familiana waxa waaye waa laisla fadhiisana. Marka Talyaaniga dhaqankaasi u lahay waxaa dhacday galabtii dormire waa alaabta uu nabaray waaye.
Duurka la seexanayo.
Duurkii waa la jiifanaa. Galabtii 5ta wuxuu furaa haddana dukaankii oo dhex gelaa haddana, sidii maaragtay nin salaad soo tukadoo kale oo soo laabana wuu furaa ilaa iyo 8 o'clock. Haddana 8 o'clock kadib markuu baxo, waxuu fadhiisanayaa meel oo cafeteriyash oo ka sheekeynaa cashadii oo cunaa caawa dhan, cashadii oo cunay iyo qadadii oo cuno ka sheekeynaa: "Che bella, che suugada questa, oh questa, oh ma vergogna, questa la mia Dio." Caawa dhan sheekaas ku haya. Marka nimanka waa niman Ilaahay cunto tusay.
Nolosha dhadhankeeda.
Dhadhanka tusay.